Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo Cumar Maxamed Cabdule, halka aad nala socotaana Agram Online College. Weli waxaan ku jirnaa maadada xisaabta, fasalka form fourka, chapterkii toddobaad ee integrationka. Waxaanu kasoo qaadanay part one ilaa iyo part sixka. Waxaan maanta dee ka bilaabi doonaa ciwaankii kale aan ku balansaneen ahayd ama ahaa 7.2, aanu ku baran doono wax loo yaqaano integration of trigonometric function formulas ayaan ku qaadan doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Oo partiga toddobaad ee chapterkiiba gabagabayo inuu yahay, chapterka lixaad baan ku xijin doonaa. Saa hore idinkugu sheegayna, waxaan u socon doonaa sida hoos hoos baan u socon doonaa, oo sabab baan kasoo bilownay, hoos baan u dhegi doonaa insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdee. Waa partigeenii seven ama partigii toddobaad. Waa anigu Absacaan Raxmaan Cabdule, kusoo dhawaad. Waayahay, partigan ama qeybtan waa qeybtii toddobaad, waa 7.2. Buuggan waa qeybtiisa labaad. Integrationka weli ku jirnaa, chapterkii toddobaad weeyaane. Waxaan ka qaadan doonaa wax loo yaqaan integration of trigonometric function. Waxaan barnayn integration of trigonometric function weeyaan ustaad, waxaan barnaynaa functions weeyaan. Formulayaashana marka hore muhiima inuu qofka xifdisanaado hadduu integration rabo inuu fahmo ama uu ka shaqeeyo. Formulayaasha maxay yihiin? Waa ilaa iyo seven formulas aan kasoo qaatay, laakiin buug ilaa toddobadan xaba ma qaadanayo ama maxaa la kuma shaqaynayaba, oo inta badan meelaha ugu gaagaaban ama ugu yaryar buu kasoo qaadan doonaa. Formulaha koowaad wuxuu sheegayaa haddii integration ku sameeya lu yidhahdo sin x keliya, oo functionka uusan wadin number ama three ama two, waxba uusan wadinin. Tusaale, numberka goorma wax wadan karaa? Haddii la yidhahdo macnaheeda sin two x dii la yidhahdo, cos hebelo x dii la yidhahdo, macnaha in number la siiyo functionkii. Laakiin hadda wax number ah aan haysano ustaad ma jiraan weeyaan. Haddii marka sin maxaa lahay sin haddii function maxaa integration ku sameeya la yidhaahdo, waxaa loo yaqaano sin, haddii integration ku sameyn la sin ugu sameyn doonaa ustaad. Haddii sin integration aan ku sameyn, waxaa inoo soo bixaysa minus cos x plus cdaas. Mar walban waaba formula ama sharci. Waayahay, formula labaad wuxuu sheegayaa haddii integration ku sameeya loo yidhaahdo cos x oo dx ah, haddii integration ku sameeya la yidhahdo sin, maxaa soo bixi doono? Waxaa inoo soo bixi doono wax loo yaqaano sin x plus c ustaad. Mar walba plus c-gaas waa sharci ama waa formula in lagu darayo ustaad, waa constant macnaheeda. Waxaan dhahnay sin x ku said waxaa lagu maxaa la integration gareynaa minus cos x, laakiin derivative-ka iyo waxaa la isku khalday inta badan waxa weeyaan derivative-ka markii loo yidhaah lagu dhaho derivative ku sameeye sin iyo markii la derivative ku sameeye ma integration ku sameeye sin, labadaas xaba inta badan la isku khaldaa, laakiin inaan kala bixin doontin arjeyna. Marka integrationka hadda aan joognaa, derivative waan aadi doonaa, waxay kasoo bixi doonaa iyagana. Laakiin integrationka sin maxaa lahay sin maxaa lahay sin x integration ku samee waa minus cos x, cos x integration ku samee waa sin x plus c. Mar walbana waa iska formula. Number three, integration ku samee haddii loo yidhaahdo sec squared x. Haddii integration ku samee laan, waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano tan x plus c, laakiin ma jiro integration of tan, ma jiro set, laakiin waxaa jira wax loo yaqaano sec square of maxaa la integration ku samee markii la waxaan qaadan doonaa tan x plus c. Numberka afraad ee formulaheena ka tirsan ustaad waxa weeyaan haddii cosec square x integration ku sameyn Allah, hadda buuggan aan kuma jiro, exampleskiisa kuma arki doono, laakiin haddii meelaha kale aad ku aragtid ama waxa un ka shaqaynaysid aad aragtid, waxaa ku integration garayn doontaa cot x plus c ustaad. Waayahay, formulaha shanaad wuxuu sheegayaa integrate sec x tan x oo hal mar isku dhacsan labadooda. Waa integrate sec x tan x oo isku dhacsan. Maxaa integration sida lagu sameeya ustaad? Oo waxaan leenahay sec x tan x oo dx ah, marka integration lagu sameeya labadooda isla socdo oo product camal u qoran yihiin ah, waxaa la dhihi doonaa sec x plus c weeyaan ustaad. Waayahay, number five formulaha weli ku jirnaa akhrintiisa. Number five waa integration markii lagu sameeyo cosec x cot x dx ustaad. Haddii labadan isla socda, cosec iyo cot ay isla socdaan, integration lagu sameeyo ustaad, wuxuu noqon doonaa cosec x plus c. Macnaha marka integration ku sameeyo ustaad, wax kale ma ahane, sec x-ka iyo tan x-ka wax minus aana kuma jiro, wax plus aana kuma jiro ustaad. Haddii minus iyo plus yimaadaan, wax waa la kala qaada, waa arki doona, tusaalaha ku arki doonaa. Kana waa number five, waa sidaa isagana ustaad. Number six, integration ku sameey. Marka meeshaan waa kaga duwan wax yar sin kx. Mina k waxay u tahay number camal u tahay ustaad, function oo number weeyaan ustaad. Wuxuu rabo numberkaas noqon karaa, wuxuu noqon karaa sin 3x ay noqon kartaa oo dx raacsan, maxaa la cos 3x oo maxaa la number raacsan noqon doonaa, wax walba noqon karaa ustaad. Laakiin haddii sin ay dhacdaay, Uu sheyga number raacay, maxaa xala? Sidaa meesha kaga jeedno, cos 2x oo ku dhisan markii integration lagu sameynayo, numberka waa la socda ujeeda maan, ustaad? Marka hadduu meesha number haddayba yimaado, xalka muxuu noqon doonaa? Waan arki doonaa saa uu shaqeynay. Laakiin integration markaan ku sameynayna sin k x dx, keeda number ay matalaysaa, ustaad, oo waxaan leenahay waxaa soo sin marka integration lagu sameeyo waa cos kx ka sida loo soo qaadan doonaa. Waxa markaas oo number ahaan ay wadato oo u wato shayga functionka aa loo qaybin doona, ustaad, oo ah kayga number 2 ha noqdo, 3 ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, ah hoos la dhigi doono, ustaad. Kadib wixii isfududeys maa isku fududee doonaa. Number 7 waa numberka ugu dambeeya. Tusaale ahaan cos kx dx iga markii integration lagu sameynaya, cos waa taqaanaa, waa sin maa la sin weeyaan. Kan waa la isku soo celiyaa, waa kx kaas. Laakiin hadduuba number meesha jiro, ustaad, u qaybinaysa k means number ay matalaysaa. Kadib plus c. Meeshaan ogow, ustaad, k ma la mid noqon doonto zero. Macnaha maxaa weeye? In maxaa la hooseeyo zero fractionku, ustaad, lama ogol, waa taqaan. Waayo, waxaan rabaa intaan tusaalaha gelin ka hor, ustaad, inaan isla fahanno wax yar oo ah tusaale ahaan. Weliba waxaan rabaa kuwa number sixka iyo number sevenka inaan wax yar aan ka fahanno, ustaad. Tusaale ahaan number six, number seven see waa, ustaad? Tusaale ahaan waxaa loo yidhi sin 2x integration ku samee, ustaad. Integrate ku samee sin 2x, integration ku samee oo aad hadhow oo dx raacsiye. Hadhow se uu sameynaysaa? Maadaama uu sheyga uu number ustaad, waxaa dhihi doontaa sin horta maxaa la integrate ku sameyn. Sin markii integration lagu sameeyo, waxaa kusoo baxa horta minus cos. Minus cos aa qoran doontaa, ustaad. Numberkan siisa uu soo qaadan doontaa oo 2x ka, ustaad. Kadib waxa uu qaybin doontaa numberka uu sheega wato, functionka uu wato oo tuwa tuuda uu qaybin doontaa, ustaad. Kadibna plus c ku darsan doontaa. Haddaad waa kala qaadi kartaa, waxaase dhihi kartaa halka meeshan uu qarsano, waxaa dhihi doontaa minus half oo maxaa leeyahay tuuga meeshaan, ustaad. Kadib waxaa dhihi doontaa cos 2x plus c aa dhihi kartaa, ustaad. Waa sii wadi kartaa macnaheed. Waxaan kaloo ula jeedaa haddii lacala tusaale, ustaad, sheyga uu noqday sidan, integration ku sameeyaa loo yidhi. Tusaale ahaan cos waxaa loo yaqaan 7x oo dx ah integration ku samee, ustaad. Se uu sameynaya integration, ustaad? Waxaan leenahay marka hore cos of integration ku samee waa sin. Cos marka integration ku meeshaas kuu qoray, ustaad, waa sin. Laakiin ogowda numberkan uu soo noqonayo 7x ka intan waxaa loo qaybin doonaa, ustaad, waxaa loo yaqaana 7 plus sidaasna waa lagu dari doonaa. Kuwaasa basic ah. Inka maxaa la tusaalahaan kale, tusaale kale wuxuu noqon karaa, ustaad, intaan tusaalayaasha galan ka hor oo buug qoran kuwaan aan fahanno. Haddii nala yidhaahdo sin inta number aan iska siino six camal aan siino, sin 3x dx tusaale ahaan, kan haddii integration ku sameyn Allah ka waran? Bal meeshaana coefficient ay yaaleen. Horta coefficientiga anaga ku mashquulan waa iska soo qaadan doonaa, lixaan dhihi doona, ustaad. Kadib waxaan dhihi doonaa sin kana integration ku sameynaynaa waa minus cos. Sin marka integration lagu sameeyo waa minus cos. Hee, numberkan ha ka tagin oo ah 3x ha ka tagin, ustaad. Kadibna waxaa uu qaybin doontaa waxa meeshan yaalo ah oo 3, ustaad. Kadib waxaa ku dari doontaa maxaa la cd sharciga ku dari doontaa. Markay saanta, ustaad, waa qaybin kartaa, saddex u qayb aa dhigi kartaa, ustaad. Meesha hal inta saddex u qayb aa leedahay, ustaad, waa two. Two kan kanoo ku dhacsan yahay already. Wax kaa soo baxa meeshaas waa minus two cos 3x plus c kaa soo bixi, ustaad. Waxaan maleynayaa in kuwaas la fahmi karo, ustaad. Waxaan maleynayaa in kuwaas la fahmi karo oo haddii lacal number meesha uu yimaado, function ay yimaado, in la xalin karo, ustaad. Waayo, tusaalehin marka 7.9 ee buugna uu qoran muxuu sheegaya, ustaad? Wuxuu leeyahay find each of the following integrals using, adigoo isticmaala weliba by the upper formula, formula kor lagu soo cusubo todobada xabo mid ka mid ah adoo isticmaala, ustaad, integration ku sameey ama integral ku sameey kuwaan soo socdo. Ee tusaalaha buugga ee noogu qoran wuxuu sheegayaa, ustaad, waxaa loo yaqaano, wuxuu sheegayaa integration sin x minus cos 2x. Coskan ku xisaabtan number uu soo wataa kuna xisaabtan 1 fn. Waayo, b waxaan haysanaa cos markaan isagoo fraction ustaad number uu sitaa minus sin half x weeyaan, ustaad, oo dx ah. C na waa ka waa sec square garaysan su-aasha. C na waa sec square bracket x plus pi over 4 dx. Pidaasna saraf kuma jirto. Waayo, partigeeni toddobaad waxaan dhexda kaga jirnaa waxa loo yaqaan integrationka, weliba trigonometric, ustaad. Waa qaybaha ugu adag weeyaan, laakiin aad u sii fudud, ustaad. Waayo, su-aasha marka integration ku sameynayno, su-aasha ee marka integration markii ku sameyn maxaan sameynaa, ustaad? Ugu horeyn waa kala qaaday, ustaad, maadaama laba function ay yihiin plus and minus midooda ugu dhexeeya, ustaad, waa kala qaadi doontaa. Marka ugu horeysa, ustaad, waxaa dhihi doontaa integrate. Hee, meeshan waxaa sii kartaa keliya waxa loo yaqaan sin x aad siinaysaa. Meesha waa soo xiraysaa, kadib minuskan banaanka iska dhigaysaa. Kan keliya integration ku sameey ilaa labadaba integration lagu sameey moogta. Functionka integration uu leeyahay, kan integration uu leeyahay. Marka waa kala qaaday oo waxaa leedahay, ustaad, kanna cos 2x sin Oo inta dx ka inta waa lagaa rabaa, oo waxaan leenahay meeshan dx z minus intan sidoo kale markaa kusoo xid bracketka dx z. Oo maxaan ula jeedaa? Minuskan isaga meesha yaale, hadduu plus yaal plus yaale, hadduu minus yaal minus leedahay ustaad. Kadibna waxaa leedahay equal ustaad. Sin markii la diri ma integration lagu sameeyo waa ustaad. Sin x markii integration lagu sameeyo waa cos x ustaad. Oo waxaan dhihi doonaa waxa loo yaqaano minus cos x ayaan dhihi doonaa ustaad. Minuskanna waan soo qaadan doonaa, minuskan waa soo qaadan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa integration ku samee cos. Cos haddii integration lagu sameeyna waxaa soo baxay waxa weeyaan sin aa soo baxaysa, calaamad wax dhib ama keenayso ustaad. Cos marka integration lagu sameeyo waa sin. Sin ha ahaata ma xumo ustaad, oo sin noocee soo baxaysa macnaheed, sin oo noocee soo baxaysa ustaad. Oo waxaan leenahay haddii cos integration lagu sameeyo wax soo baxay waa sin, laakiin ku xisaabtan ustaad tuugan ha ka tagin ustaad, 2 x loona qaybiyey tuugan kale. Oo waxaan dhihaynaa ustaad loo qaybiyey tuugan hore aan kugu soo sheegay, kadibna plus c aa dhihi doonta ustaad. Meesha maxaan sameeyey ustaad? Waxaan sameeyey sin integration ku sameeyey waa minus cos ustaad. Waxaa la yidhaahday wax number ah meesha kuma jir, waa ujeedaa ustaad. Coskan haddii integration lagu sameeyo minuskan kii caadiga sharci weeyaan ustaad. Cos haddii integration lagu sameeyo waa sin 2x weeyaan, 2 mar walba way soconaysa ustaad. Haddii mar shay number uu watana waa loo qaybin doonaa numberkaas. Kadib ustaad waxaa sii dhihi kartaa waxa loo yaqaano minus cos, sidiisa u soo celin doontaa ustaad, minus cos x. Kadibna meeshaana hal ku qarsan ustaad, halkaas soo bixin doontaa. Waxaa dhihi doontaa minus halka inta ku jira hal, kadibna halfkan banaankaas kusoo dhigaysaa, oo waxaa dhihi doontaa sin 2x plus c, kaa meeshaa ku ekey doontaa ustaad. Qaybtaas waa qaybta koowaad ee su-aasha number A weeyaan ustaad. Waayo haddii number A aan baranay, number B bal ka waran iyaduna? B-na maxay noqonaysaa xalkeed? Waaye labada horta marka hore kala qaad ustaad, waa kala qaadayna. Waxaan leeyahay integration calaamada sameyso, oo waxaa dhahdaa coska keligii gooni integration ugu sameey, cos 3x over 2 minus z. Minus waa boog plus oo laakiin ku qora gadaal uu ka bedelaa, shaqada uu bedela waa minus z. Kadib waxaa leedahay intana sidoo kale ustaad integration dheh, sin dheh intan ustaad, half dheh ustaad oo x ah. Kadibna maxaa la yidhahdaa mid walba ay dx kiisa raacsiin, cafwan dx kan ayaanan ka tagin, dx z intana sidoo kale isagana waa dx. Waaya haddii mar meeshan la joogo mid walba integration gareyn karaa ustaad, integral uu sameyn karaa. Cos marka integral loo sameeyo waxaa soo baxay waxa weeyaan sin aa soo baxay ustaad, waxaa soo baxay sin, laakiin ku xisaabtan coska waxay number ay sidataa ustaad, oo waxaan dhihi doonaa sin 3 over 2 oo x ah sidaa ustaad. Waxaan u qaybin doonaa ilaa hore loo soo bartay, haddii mar function numberka uu wato isla numberkaasaa loo qaybiyaa, oo ah 3 over 2 intaan u qaybinayo ustaad. Kadib waxaa dhihi doontaa minus ustaad. Minus markaa dhahdo ustaad waxay noqonaysaa inta bracket markuu xiro ustaad, ilaa intaa minus kale kasoo bixi rabeen. Minus sin haddii integration loo sameyn waa minus cos ustaad, oo waxaan dhihi doonaa intan isagana waa minus cos, laakiin ku xisaabtan coska number oo wataa ustaad, numberka uu wato oo kale meeshaan u qeybo ah half u qeyba macnaheeda. Waxaan la jeedaa ustaad half u qeybiyaan ka wadaa ustaad. Waayo kana bracketkiisii soo xir, kadib plus c. Haddii meeshaan markii la joogo ustaad waxaan dhihi doonaa mar walba numberka hal inta u qarsan waxaan u qaybin doonaa 3 over 2. Halkee oo meesha u qarsan waxaan u qaybin doonaa ustaad 3 over 2 ayaan u qaybin doonaa ustaad. Oo waxaan leeyahay ustaad hal oo loo qaybiy halka macnaha sinka wataya ustaad, hal waxaan u qaybin doonaa 3 over 2 oo ah 3 over 2. Kadibna waxaan leenahay halkan soo celi, calaamadda waxay noqonaysaa multiplication, labadan way isdhaafaan, waxay noqon doontaa sidaasay u qormi doontaa ustaad. Kadib kan iyo kana isku dhaca, waxaa soo baxay waa 2, inta halaa u qarsan halka saddexda ku dhafan waa saddex. Adiga ultima waxaa kaga soo baxay waa 2 over 3 sin maxaa la yidhahdaa 3 x over 2 ustaad. Labada minus way isgaarayaan, waxaa meesha kasoo boodaya plus ayaa meesha kasoo bixi doona ustaad. Kadibna sidoo kale inta halaa u qarsan ustaad, halka haddii loo qaybiyo half maxaa soo baxay isagan? Hal ayaan half u qaybin doona ustaad. Waxaan leenahay hal oo loo qaybshay half maxaa kasoo baxay isagana? Fiir, halkan iska soo celi sideeda. Kan wuxuu noqon doonaa multiplication, labadan isdhaafi, hal haddii hoose u noqdo mala qorab ustaad. Kan iyo kan isku rafca kaga soo boodaya, two waa kaga soo bixiis, two marka coskay howlgal u noqon doontaa two cos waxaa leeyi doonaa markaasi half x plus c ustaad. Kaana meel kale loo wadi karo ustaad ma sii jira ustaad. Marka haddaa ku celi ustaad, waxaan yidhi haddii mar cos integral lagu sameeyo ustaad waxaa soo baxay sin, ma kuna xisaabtin coska function wata ustaad.
Functionka numberka uu wato cos, ustaad, u qayb hoos, ustaad. Minuskan waa iska sharci, iska daa. Sin marka integral lagu sameeyo waa minus cos, ustaad, weeyaan, laakiin number ay wadato, number uu meesha number ayaa ku xisaabtan meesha u qayb, ustaad, plus sidaas intaa dheh. Waayo, su-aasha saddexaad ee c iyadana ma adkee, waa iska fowda, iyada ugu fudud wax laga shaqeeya. Su-aasha c iyadana waxaan leenahay integral waxaan haysanaa sec squared x plus pi over 4 oo dx ah. Waaya, kadib waxaan leenahay equal. Haddii sec square oo maxaa leenahay integral lagu sameeyo waa sec square integral lagu sameeyo waa tan x set. Waxaan leenahay markaasi sec haddii integral lagu sameeyo waa tan x, oo waxaan dhihi doonaa markaan dhaan hee tan, markaan dhaan ustaad secga, markii tan aan ku sameyn integral ku sameyn, ustaad, maxaa noo soo boodaya? Mar tan markii integral ku sameyn, ustaad, tan ha integral lagu sameyn waxaa noo soo maxaa leeyahay sec integral ku sameyn waa tan. Haddii tan la yidhahdo maxaa la sameynaa markaa, ustaad? Wax kale meeshaan kama harsanee, oo waxaa la dhihi doonaa keliya x kan waxaan sida iskaga soo qaad x plus 4 pi iskale, ustaad, x plus 4 pi plus c na ku darso. Kaa meel kale loo sii dhaqaanjiyo karo, ustaadi, ma lahan. A iyo B iyo C tusaalaheennii toddobaad ee partigiisa toddobaad meeshaan ugu bixi doonaa. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.